Kaalmeeyo.
Oo marka hay-adda iyadu ay hay-adaha kale ee caalamka ay markaa weydiisato gargaar si wax looga qabto meesha.
Hay-adaha kale, hay'adaha caalamka. Hay-adihii marka ee noo suuragalay inaan la shaqeyno waxay noqotay hay-ad Talyaani oo CISPA la dhaho, oo gobolkana qeyb ka joogto, Ceel Dheer iyo Xarar Dheere joogtay. UNICEF oo aada diyaar uga ah markasta ilmaha iyo caruurta in wax lala qabto iyo waxbarashada. Hay-adda FAO oo iyadana soo nooleynta ka shaqeysa oo wax nagala qabata dhinaca xoolihii dadka ka baaba-in, xoolo la siiyo, dhaqaalo loo sameeyo. Waxaa kaloo jirta WFP oo iyadana raashin qaybin iyo ka shaqeysa, WHO ayadana caafimaadka wax nagala qabatay. Adii hay-ada saas u badanaa markii sugaayeenba meeshaan aan weligeed waxba laga qabanin. Waxaa moodaa markii hore oo hay-adaha aan tegeyna Dhuusamareeb, Cadaado, Caabud Waaq, yaa tegi kara, see ku tegi kartiin? Laakiin markii dhegahooda ay ku noqnoqotay, waa la tegi karaa, waa la tegi karaa, oo wiil kaloo halkan ka tegay Minnesota iskaashano oo Cadaado asagana ka shaqeynayeen oo maamul ka dhisaayeen, TJ waa taqaanaa. Group markaan noqonay meeshii oon tagno oon dhahno waa la tegi karaa, ayaga naftooda usoo jeesteen. Markii dambe waxayba noqotay focuska in la saaro oo la yidhaaho sanadkan waxaa wax laga qabanaya Galgaduud, heerkaasay gaartay.
Oo hay'aduhu markaa Laakiin marka dadka deegaanku, maadaama cabsiino ay jirto hay-adaha qudhooda ay ka baqayaan ama afduub inuu ku yimaado ama dhibaatooyin noocaasa oo dhinaca nabadgelyadooda laga yaabo inay ka cabsanayaan, dadka deegaankuna aanay hore hay-adaha noocaasi uga shaqayn jirin, marka wada shaqayn intee leeg ayay dadku idi siiyeen markaasi, amaba ay hami intee leeg ay idii qabeen in hay-aduhu markaa ay halkaas ka shaqeeyaan?
Horta dadka deegaanka dad iska dhibaataysanay ahaayeen. Waana garanaya meel resource aada ugu yaryahay, hadduu hal resource yimaad qolo kasta indhaha meeshaasay u taagaysaa, ay ku furaysaa. Laakiinse nasiib wanaag waxaa jireen oo intaasba soo socda oo soo shaqeynaya odayaal, odayaasha oo muxuu ahay beelo kastaba odayaashooda oo Oda dhaqameedyadaasa.
Oda dhaqameedyada.
Runtii haddii ay soo dhisnaayeen, hadday soo jireen, waxaa lagu soo gudbay oda dhaqameedyadaas oo ku kala dhex jira dadka oo kala celinaya. Inkastoo dhibaatooyin kalena aan qabnay, xataa way dhacday in dad ajnabiya iyo maca diyaaradooda in aeroboorka laga afduubtay oo muddo maqnaayeen oo markii dambe lacag ransom ah lagu qaatay. Inkastoo saas jirta, haddana waa la adeeg waa la adkeysanayay. Odayaasha si fiican u shaqeynayeen. Markay arkeen ayagiina in wax la qabtay, ama caafimaadka ha noqoto ama waxbarashadii ha noqoto ama biyihii ha noqoto, ayagaaba diyaara oo dhahayo war.
Soo dhaweyn badan aad lagala kulmaya.
soo dhaweyn badan Lagala kulmaya.
Marka hay-addiinu waxaad sheegtay gobolka in dhibaato baaxad leh oo dhinac kasta ah dadweynihii halkaa ku noola ay haysatay. Maxaad marka adinku aad focuska saarteen oo aad si gaara wax uga qabateen marka haddii ay jirto?
Walaahi waxaan saddex qeyboodaan aan focuska markii ugu horreysay saarnay. Markii hore waxaan saarnay waxbarashada. Waxaan aragnay ilmihii inaysan iskool dhiganin. Xataa dhaqan oo waxaa iska jiray ay lahaayeen dadkaas oo ah cunuga marka hore in iskoolka la geeyo, dugsiga qur-aanka la geeyo, 14 sano kadib markuu qur-aanka laba jeer ama saddex jeer dhameeyo kadib in iskool la geyn karo. Waa iska garan kartaa cunug 14 sano jira iskool inuusan qabanaynin, marki waaba ka weynaadaba. Wiilashana waabad aragto, waxaa waaye markay 14 iyo 13 iyo 15 soo gaaraan, dadaaba diyaar u ah recruitment, meel kale galayaan, askar iyo qori iyo nidaamay raadinayaan, wax nidaam ah oo ayaga wax u sameeyo oo meeshaasay marka ay u bataan. Hadduu iskool jiro marka waxay dhigtaa waaba gabdhaba, waa ku yaryihiin.
Wiilasha.
Wiilashu way ku yaryihiin. Cilad taas. Cilada kale waxay iskooladii waaba yaraa oon jirin oon waxba ka jirin. Midda saddexaad waxay ahayd ayadoo muxuu ahaa abaaro badan ay jireen, dadkuna reer miyi yihiin, marna la guuraayo, marna lasoo noqonayo, marna lasii socdo, oo meelihii tuulooyinkooda ahaa aysan u jirin meelay wax ka bartaan ama iskool eg. Marka waxbarashadaa xoogga saarnay. Waxaa noo suura gashay marka inaan magaalada Gurceel la dhaho inaan iskool weyn ka dhisno, Dhuusamareeb iskool weyn oo waxbarashada waagii hore loo dhiso, iskool aada u weyn runtii, laakiin eber ahaa, inaan dayactirno. Iskool kaleeta inaan Gurceel ka dayactirno, Gadoon inaan iskool ka dhisno, Xeraale inaan iskool ka dhisno, iskoolla ka sameyno oo macalimiinna marka loo qoro, macalimiintana mushaarkooda la siiyo. Mushaar saas lama dhihi karo, incentivesaa la dhahaa, laakiin ilaa $100 oo mushaar iyo xoogaa raashinaho oo loo qaybiyey inay helaan. Waxay keentay marka iskooladii inay soo kaceen. Ilaa maanta aa ka heli kartid Galgaduud ilaa 8000 oo arday inay ay wax baranayso. Iskoolkii keliya kuma aana keen iyo macalinka mushaarkiisa, iskoolkii qalabeyn u baahan yahay, miiskii, kursigii, labaanyadii, jeesadii wax lagu dhigayay, buugaagta ilmihii. Xataa waalidkii buugaag iyo qalmaan uma gadi karaan. Buugaag in loo gado, qalmaantii in la siiyo.
In marka haddana WFP laga raadiyo iskoolada inay subaxii ilmaha si encouragement loogu sameeyo. Iskoolada waxay bixiyaan wax feeding la dhaho, feeding programa jira, in quraac iyo xoogaa yar ilmihii in la siiyo oo muxuu ahaa ay si ilmihii loo soo jiito in laga raadiyo hay-addii WFP.
Marka iskoolaadka aad furteen ee intaasoo degmo aad sheegteen aad ka furteen, ma iskoola dhexe, kuwa hoose, kuwa sare, amin maxay darajooyinka iskoolada maxay yihiin?
Iskoolaadka horta waxay ka furan yihiin Matabaan, waxay ka furan yihiin Girijir, waxay ka furan yihiin Qodqod, waxay ka furan yihiin Gurceel, waxay ka furan yihiin Dhuusamareeb, Gadoon, Mareer Gur, Xanan Buure, Xeraale. Intaasay ka furan yihiin iskoolaadka. Waana waxaa kuwa magaalooyinka yaryar waxay u badan yihiin dugsi hoose iyo dugsi dhexe way gaarayaan, laakiin Gurceel iyo Dhuusamareeb ilaa dugsi sare waa
ayaa ka furan. Marka ka sokow dhinaca waxbarashada, caafimaadkaad soo hadal qaatay, waxyaaba marka caafimaadka ayagana aad ka qabataan maxaa ka mid ah?
Caafimaadka waxaa aada uga fakarna waxay ahayd primary health care-ka. Waxaa aada dhibaato ugu haysatay haweenka markay uur yeeshaan ama meeshay ku dhali lahayn ama waaba iska dhalaanoo weligeen banaanka ama ari adoo la socdo, dhaqan Soomaaliya lagu dhalaa, complication markuu yimaado cunuga ama ku dadbado ama madaxa ku weynaado, waxaa dhibaato ku ahayd in oo aysan helin facilitygii oo meel dheer ay baabuur u raacaan ama Gaalkacyo ay u raacaan ama meel kaleeto, Gurceel oo MSF ee ayadan isbitaal ka furtay ay u raacaan. Laakiin waxaa noo suura gasha hadda inaan furnay meel haweenka ay leeyihiin, takhaatiir qaliinka sameysa la keenay, takhaatiir ilmaha daaweysa la keenay, nurse aada qualified u ah la keenay, auxiliary ay joogaan. Ilaa hadda isbitaalka waxaa nooga shaqeysa 38 qof oo isugu jira takhaatiir iyo nurse iyo muxuu ahaa auxiliary.
Soomaali
Soomaali waa kulli, takhaatiira ku jirto iyo umulisada qualifiedka ah ku jirto, Soomaali waaye. Waxaa marka isbitaalka markaan halkaas ka furnay, haddana MCH yaan furnay oo Xeraale MCH laga furay, Gurceel MCH laga furay, muxuu ahaa, Xananbuure MCH laga furay iyo Dhuusamareeb nafteeda isbitaalka lagu ekaanay MCH weyn maadaama magaalo weyn.
Marka Isbitaalka ugu weyn wuxuu ka furan yahay Gurceel mise Dhuusamareeb?
Isbitaal weyn MSF-ta Dhuusamareeb, Gurceel uga furan yahay, annagana Dhuusamareebaan ka furnay qaybtaas.
Marka waxaan la soconnaa dee qofku wuxuu ama iskool aadi karaa ama wax baran karaa markay nolol kale jirto, qofkii nolol kale uu haysto. Marka dhinaca noolaanshaha bulshada, hadday noqon lahayd dhaqaalo abuuritaan, hadday noqon lahayd noloshoodii, oo matalan sidaad sheegtay abaara ayaa gobol ka dhacay, nin marka abaarsaday oo awalna xoolo dhaqato ahaa, dee cunugiisa inuu iskool u dhigo wax adag bay noqonaysaa. Marka dhinacaas hay-addu maxay ka tartay oo aad ka qabateen?
Horta program waxaa jira, muxuu ahaa, waxbarashada la socday oo haweenka quseeyey. Haweenka naftooda xirfadaa loo abuuray in ay dharka toli karaan, in ay dharka Soomaalida hadda aada waxay u xirataa dhar baatiga la yiraha oo tie and dye la dhaho, inay dharkaas sameeyaan. Awal meelo kale ka doonan jireen, laakiin Nairobi amase Hargeysa ama inay ganacsatooda ay kasoo safarsan jireen, laakiin hadda gurigoodaa lagu baray sidii loo sameeyo. Marihiyo plain ahay soo gadanayaan, ayagaa sameynaya, suuqyadii ku qaybinayaan, waa la gadaa, ama wayba tolayaan, cambuuradii tolayaan, saraawiishii tolayaan, waxay kaloo tolayaan dharka uniformka iskoolka oo laga gadanayo. Waxaa kaloo jira marka urur haween oo ganacsataa la sameeyey. Ururkaas haweenka ganacsatada ahaa la isu keenay. Haween ganacsatada markii la isu keenay, waxay iska qaadaan lacago yaryar. Lacagtaas waa la aruurinaa, hal qof kalaa la siinaa, ganacsiga kusii furanaa oo haween kale ah. Waxaa loo raadinaa lacag deyn ah, waa la siinaa. Deyntaas lama soo celinayo, qof kale aa la sii siinaa, ku kalaa la sii siinaa. Haweenkii saasa loo nooleeyay. Waxaa kaloo marka jirta iyadana hay-adda FAO FAO ee naga kaalmaysa, maadaama dadka xoolihii inay sii dhaafayaan la arkay. Waxaa xoolo ari iyo geelaan u qaybinay, aa lasoo gada, isla meeshaa laga gadaa, isla gobolka dadka ariga haysta iyo dadka geela haysta aa laga gadayaa. Qoyskiiba waxaa la siinaa 7 neef oo ariya iyo hal rati uu ku guuri karo. Ilaa marna 800 oo qoys, marna 400 oo qoys, haddana 400 oo qoys, intaasoo qoys ah xoolahaas loo qaybiyey.
Oo dadka xoola dhaqatada ah ee markaas ama abaaruhu ku dhaceen oo dhibaataysan oo baahan ayaa hay-addu ay ku
maalgelinaysaa, lagu maalgelinaa si dadka ay u xoolo beelin, xoolihiina uga dhabar go-in
aysan uga dhammaanin meeshii. Waa kolley waqtiga nahaye, waa soo gabagabayn doonaa. Xalimo, gobolkan baad deganeed Minnesota, waad baxday, Soomaaliyaad u qalab qaadatay inaad ka shaqayso reerkaaga iyo dadkaada intay degan yihiin. Marka arrimaha noocaasa inaad samayso, maxaa la oran karaa Xaliimo way ku xambaari karaan inay saas yeesho?
Horta arrin aada u adag waaye, aada u adag waaye. Horta koo waxa i geesinimo.